Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya inay jiraan tillaabooyin isirsafayn siyaasadeed ah, islamarkaana ay sameynayaan xubno ay biritaarayaan siyaasiyiin kala duwan oo mucaaradad ay kala dhexaysay shakhsiyaadka la beegsanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sida la tilmaamay qorsheynaya xilka qaadis uu ku sameeyo qaar ka mid a saraakiisha saameynta badan, islamarkaana awoodda dheeraadka isi siiyey iyagoo adeegsanaya magaca dowladda Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa goor horeba la carabaabay inuu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ka mid ah saaxiibada dhow ee Farmaajo. Ilo xog ogaal ah waxa ay xaqiijiyeen in Roble uu kormeer ku hayo dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa hay-addan oo muhiimad weyn ugu fadhida guud ahaanba amniga dalka waxa uu adeegsanayaa in uu ku maquuliyo siyaasiyiinta iyo inuu siyaasadda gaarka ah ee Farmaajo uu adeegsado. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxa uu agaasime Fahad Yaasiin uu ku eedeysan yahay inuu dardar gelinayo qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo inuu magaca hay-adda nabad sugidda ugu adeegsanayo dana shaqsi ah inuu ugu adeego. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay lafdhabar u yihiin amniga dalka iyo sugiddiisa. Marin habaabin lagu sameeyo hay-addaasna waxa ay khatar weyn ku tahay guud ahaan nabadgelyada waddanka, sida ay sheegeen ilo xogogaala oo ku sugan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo xogta wararka aanu ka xog wareysanay. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray wadaxaajoodyo kadib heshiis labada dal ay ku mideysan yihiin, islamarkaana ka koobnaa 10 qodobkaas oo ka hadlayay arrimaha xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dowladood ka dhexeeyey. Wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya waxay si gaar ah uga wada hadleen soo celinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya, iyada oo diiradda la saaray xiriirka diblomaasiyadeed, midka ganacsi, kan maalgashiga, waxbarashada, dib u dhiska, wax soo saarka beeraha, iskaashiga dhinaca wax soo saarka xoolaha iyo kalluumeysiga, iyo xoojinta difaaca amniga, nabadgelyada, iskaashiga dhinaca dalxiiska iyo arrimo kale. Sidoo kale waxa ay labada wasiirba ay hoosta ka wada xariiqeen dardargelinta arrimaha la xiriira in Muqdisho iyo Nairobi ay ka shaqeynayaan labada safaaradood, kuwaasoo dib loo furay. Qodobka saddexaad, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxa ay xoojiyeen in la ambaqaado tillaabo walba oo sameyn karta midnimada labada dowladood, laga wada qayb qaato danaha gobolka, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo sameyn lahaa guddi wadajira oo ka shaqeeya horumarinta labada dowladood, iskaashiga nabadgelyada iyo amniguna ay kaalinta koowaad uga jiraan si loo xoojiyo deganaanshaha guud ee Geeska Afrika. Qodobka afraad, wasiiradu waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in la amba qaado tillaabooyinka lagula dagaalamayo argagixisada, iyagoo hoosta ka wada xariiqay khatarta maleeshiyaadka argagixisada ee Geeska Afrika, kuwaasoo u muuqda inay kusii ballaaranayaan qaaradda. Labada wasiir arrimo dibadeed waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca ganacsiga, maareynta mas-uuliyadda dhinaca amniga ee xuduudka ay wadaagaan labada dowladood, dhaqdhaqaaqa dadka iskaga gooshaya labada dowladood, iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin mideysan oo horseedaya isdhaafsiga dhinaca badeecooyinka iyo agabyada kala duwan ee ganacsiga ee iskaga gooshaya xuduudka labada dowladood. Kulanku intuu socday sidoo kale waxaa lagu xusay in labada dowladood ay u mahad celinayaan guud ahaan cid walba oo ka qayb qaadatay dadaaladii bilaabay wadahadalada iyo dib u soo celinta xiriirka labada dowladood. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay sidoo kale sheegtay in salaan sharafeed ay kaga siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ay soo gaarsiisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay heshiiska ay wada gaareen labada dowladood. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo dhaweynayaan inuu booqasho ku tago dalka Kenya, iyo sidoo kale in labada dowladood ay ka wada hadlaan sii xoojinta wadaxaajoodyada dhabta ah.
Ee labada dal. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa wararku waxay tilmaamayeen sidoo kale inay si gaara uga wada hadleen arrimaha la xiriira xuduudka badda oo labada dal muddo ay ku muransanaayeen, inkastoo aan si rasmiya war-saxaafadeedka loogu qeexinin. Xubnaha mucaaradka ah ayaa kulan deg dega waxa ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markuu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo Farmaajo ayaa waxaa khilaafkoodu uu xoogeystay kolkii uu isku dayay inuu hor istaago safar magaalada Muqdisho ay ku imaaneysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo Soomaaliya dooneysa inay ka wada xaajoodaan arrimaha labada dowladood muddada ay isku hayeen. Rooble ayaa guud ahaanba waxa uu tirtiray qaraarkii ama xeerkii madaxweyne ee uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu hakiyey wadaxaajoodiyo, heshiisyo, safgarad, dhammaan wixii la xiriidha oo dhex maraya Soomaaliya iyo wadamada kale ee caalamka inta lagu guda jiro doorashada la qorsheeyey in ay soo ilaato marka la gaaro 10-ka bisha 10aad ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu faray inay si deg dega u gutaan waajibaadkooda, iyaga oo tix raacaya mabaadi'da ku xusan qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya farqadiisa labaad iyo sidoo kale qeexitaanka guud ee qodobka 103 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiintoodaba uu kula dardaarmay inay xoojiyaan tillaabo walba oo horseedaysa deganaanshaha amniga, taageero ay hesho Soomaaliya, kuna qotonta cilaaqaadka Soomaaliya ay la wadaagto dalalka gobolka, iyadoo diiradda la saarayo ganacsiga, gargaarka bini-aadanimada iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca amniga iyo dhinacyo kale. Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay xoojinta saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika ee la dariska ah, iyada oo diiradda la saarayo danaha guud ee gobolka iyo danta gaar ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu beeniyey in hakad la geliyey guud ahaanba howlihii ay golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladdu ay hayeen, maadaama madaxweynaha waqtigiisu uu ilaaday uu soo saaray xeer madaxweyne. Maleeshiya hubaysan ayaa soo buux dhaafisay qeybo ka mida magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kadib markii dib u dhac muuqda uu ku yimid ku dhawaaqistii liiska murashaxiinta aqalka sare, oo la sheegay in qaar badan oo ka mida dadka u tartamaya ay wajahayaan cadaadis weyn oo kaga imaanaya xagga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo daneynaya in qaar badan oo kamida dadka u tartamaya xilalka aqalka sare uu meesha ka saaro. Maleeshiyadan waxa ay kasoo ruqaansatay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in badankooda ay kasoo jeedaan bariga gobolka Galgaduud, iyagoo weliba fariisimo ka samaystay qeybo kamida magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo kuwa maamulka Galmudug ee sarsare ayaa waxa ay bilaabeen dadaalo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb, balse maleeshiyada magaalada soo gashay ayaa sheegtay inaynan dib uga laabanaynin. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa u yeertay safiirkeedii ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa si cara leh waxay kaga jawaab celisay mowqifka ay qaateen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya, kuwaas oo sheegay in Khartuum ah ay ku xadgudubtay danaha Addis Ababa, islamarkaana ay qaadatay tillaabo qariska tuurnimo ah oo dhaawacaysa deganaanshaha gobolka iyo wada shaqeynta labada dowladood, taasoo ahayd in Suudaan ay ku dhawaaqday wadaxaajoodyo dhaba oo la dhex dhigo dowladda federaalka Itoobiya iyo jamhadda TPLF ee waqooyiga dalkaasi ku dagaalamaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa horey waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony J Blinken, oo ay ka wada hadleen sidii xaaladda colaadeed ee waqooyiga Itoobiya xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Cabdalla Xamdook ayaa waxa uu baaq u diray sidoo kale Dalalka urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD ay ku mideysan yihiin Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Uganda, Jabuuti iyo Suudaan, kuwaas oo sidoo kalena ay xubin ka tahay dowladda Uganda, islamarkaana uu ka dalbaday in wadaxaajoodyo lagu wajaho arrinta colaadda waqooyiga Itoobiya. Waxaa la filayaa sidoo kale in saacadaha soo aadan dowladda Suudaan ay si rasmiya u ceyriso islamarkaana dalkeeda ay kaga saarto dhammaan diblomaasiyiinta Itoobiya. Labada dowladood waxaa horey uga dhexeeyey muran ku salaysnaa dhinaca dhulbeereedyada iyo goobaha ay horey Itoobiya xoogga ugu qabsatay sanadkii 1900, waqtigaas oo labada dowladood uu dhex maray dagaal xooggan, islamarkaana Itoobiya ay kaga adkaatay dalkan qaaradda Afrika ka tirsan.